Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan muuqaalkan saaxiibada usii share garee. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca iyo sidoo kale ciidamada maamulka Galmudug ee ka soconaya qeyba ka mid ah gobolka Galgaduud. Qoorqoor waxa uu safar deg deg ah ugu ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kadib xiisad colaadeed oo ka qaraxday deegaanada maamulkaasi. Safarka Qoorqoor maxaa uu salka ku hayaa? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog arrinkaas la xiriirto. Koox hubaysan waxay xalay weerar ku qaadeen taliyaha booliska ee qeybta markaasi Nugaal ee maamulka Puntland. Haddaba arrinkaas ayaan xog xasaasi ah idinkaga haynaa, daawadayaal. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya. Haddaba socdaalkiisan muxuu salka ku hayaa? Dhaawaca iyo dhimashada dagaalka Galmudug ka soconaya oo sii badanaya, isbitaalada qaar oo la keenay dhaawacyo iyo midad. Jenaraal Indha Qarsho xildhibaan ma mudan yahay? Xog arrinkaas la xiriirta ayaa sidoo kale daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalkanna aad sii share garayso. Aynu ku bilownee, daawadayaal, sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel, waxaa si buuxda gacanta ugu hayo ciidamo markaasi daacad u ah maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca oo ay hogaaminayaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, kuwaas oo markaasi kol dhow kusoo laabtay deegaanada maamulka Galmudug, kuwa u yimid inay ka qeybgalayaan siyaarada Sheekh Yuusuf Dareed oo lagu qabtay deegaano dhowra oo dhaca deegaanada maamulkaasi Galmudug. Arrintaas markii ay bilaabatay kadib, waxaa bilowday guluf xoogan oo Ahlusunna Wal-Jameeca ay ku dooneyso in ay dib markaasi ugu soo laabato deegaanadaas ay ka barabaxday kol hore ee awoodda looga saaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ay ku geeriyoodeen ilaa ay askar gaarayso 10 askari iyo saraakiil xoogan oo deegaanka markaasi Bohol oo qiyaas 5 kilomitr u jira waqooyiga Dhuusamareeb uu dagaal ku dhex maray. Dhaawacyada ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Gurceel, halkaas oo Ahlusunna ay hadda si buuxda gacanta ay ugu hayso. Waxaa sidoo kale Ahlusunna u suura gashay in ay si nabdoon kula wareegto magaalada kadib markii ay saraakiisha ciidamada booliska ee halkaasi ku sugan ay ogaadeen in dadka shacabka ahi ay danaynayaan oo ay rabaan maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca, sidaa awgeedna ay suuragal ahayn waqtigan in laga celiyo. Tallaabadaas ayaa noqotay mid markaasi ay u cuntan weysay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan, waxa ayna go'aansadeen in markaasi ay fududeeyaan sidii Ahlusunna Wal-Jameeca halkaas usoo gaari lahayd. Dadka shacabka ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn, iyaga oo mashxarad iyo soo dhoweyn diiran u sameynaya kuna soo dhaweynaya ciidamada markaasi maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca caleemo qoyan. Tan ayaa muujinaysa in markaasi maamulka uu majaraha u hayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xaaladiisu ay haatan tahay mid faraha ka baxday oo gacan ku-haynta lagala wareegay. Gacan ku-haynta iyo kasbashada dadka shacabka ah ayaa waxa ay ahayd mid markaasi maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca kol hore markaa uu isagu haystay, balse waxaa awood ciidan kol hore kaga saaray Villa Soomaaliya, taas oo garab xoogan siinaysay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qorshahan waxaa kolkaas ka shaqeeyay, sida ilaa iyo haatan ay saraakiishu sheegaan, xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo si awood ah ku dhistay maamulka Galmudug, islamarkaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor gacanta ugu gelisay. Tallaabadan ayaa walaaceeda leh, waxaana ilaa iyo haatan ay xoguhu tilmaamayaan in Galmudug xiisada ka taagan ay tahay mid cirka isku sii shareerayso, maadaama Ahlu Sunna ay gudaha usoo gashay. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay joogay magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa uu ku laabanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug si halkaasi uga bilaabo guluf xoogan oo looga hortegayo maamulkan Ahlusunna Wal-Jameeca. Ahlusunna Wal-Jameeca ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu u arkaa kuwa markaasi si aada u dhaawacaya oo ay tahay in ay ka hortagaan.
Tallaabooyinka Ahlu Sunna ay qaadayso ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor diidan yahay, waana markaasi mid xoogan oo uu ku diidan yahay inay gacanta kusii hayaan Gurceel oo ay gacanta ku dhigeen. Ahlu Sunna ayaa la aaminsan yahay in aysan ku haka doonin halkaasi oo ay doonayso in ay gacanta ku dhigto magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu markaasi ka shaqeynayaa waqtigan in uu difaaco Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada daraawiishta ee Galmudug iyo sidoo kale ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa suuragal ah in la adeegsado oo Ahlu Sunna Waljamaaca dagaal toos ah lagala hortago. Ciidamo ka tirsan kuwa boliiska gaarka ah ee Haram Cad ayaa sidoo kale jooga Dhuusamareeb, kuwaas oo qudhoodu diyaar u ah in ay ka qayb qaataan dagaalka, sida saraakiisha qaar ay noo warameen. Haram Cad ayaa waxa ay mar hore ka saareen Ahlu Sunna Dhuusamareeb, iyaga oo ku guuleystay in markaasi ay gacanta ku dhigaan dhammaan goobihii ay hayeen. Safarka Qoorqoor uu ku tegayo Dhuusamareeb ayaa waxa uu daaran yahay dagaalkan kasoo cusboonaaday halkaas iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo ee arrimahan la xiriira. Wararka Galmudug haddii aynu intaas kaga gudubno, daawade, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Itoobiya ayuu ku wajahan yahay bisha soo socoto 4-teeda, ama markaasi bishan aynu ku jirno ee Oktoobar 4-teeda ayaa la filayaa in madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar ku tago magaalada Addis Ababa. Safarkan ayaa lagu sheegay in uu Farmaajo kaga qeybgalayo caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale, waxaa sidoo kale halkaasi ka dhici doono kulan saddex geesood oo dhex mari doono madaxda dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya oo u matali doono Farmaajo. Kulanka ayaa daba socda qorshaha uu doonayo madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki inuu kusii adkeeyo isbahaysiga saddex geesoodka ah, taas oo haatan si aada u soconaya. Warar kale ayaa sheegaya in laga yaabo in ciidan lagu soo tababaray dalka Eritrea dib loogu soo celiyo Soomaaliya si ay u taageeraan qorshaha Farmaajo uu ku doonayo in markaasi uu xukunka kusii joogo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu xukunka la wareegay waxa uu si aada ugu milmay siyaasadda guud ee dalka, waxaana markaasi uu sameeyey qorshayaal dhowr ah oo looga hortegayay ama markaasi garab iyo gaashaan lagu siinayo dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa markaasi kolkii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tilmaamayay in ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya kolkii oolaha doorashooyinka uu ku jiray, balse haatan waxa uu ka dhiganayaa saaxiib garab iyo gaashaan u noqon karaya. Arrintan ayaana la isweydiinaya isbeddelka degdega ee ku yimid Farmaajo. Dadka siyaasadda darsahay waxa ay leeyihiin waxa uu ka arkay danihiisa gaarka ah, waana sababta haatan uu ugu heelan yahay. Ugu dambeynna, sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi oo loo yaqaan Jenaraal Indho Qarsho waxa uu ka mid yahay saraakiisha farakutiriska ah ee leh aqoon military oo lagu faani karo, haddii ay tahay hogaaminta ciidanka, habeynta ciidanka, howlgelinta ciidanka. Waxa uu ku sifoobay inuu yahay shaqsi qaranka uu kasoo jeedo uu ku faani karo. Ka horna markaasi waxa uu ahaa janan si aada loo danaynayay oo loo jecel yahay. Maanta ayuu usoo istaagay in markaasi uu noqdo xildhibaan ka mid ah baarlamaanka soo socda ee dalka. Xaflad ka dhacday Hotelka Royal ee magaalada Muqdisho ayuu kaga dhawaaqay arrinkaasi. Jenaraal Indho Qarsho waxa uu aqoon jaamacadeed kasoo qaatay dalka Mareykan, University of Mexico Boston, wuxuuna soo jeesteemeeyey dalka Soomaaliya uu kusoo biiray ciidankii xoogga dalka 1986-dii. Jenaraal Indho Qarsho waxa uu tababaro ciidan kusoo qaatay dalal badan oo adduunka ah, waxaana taas ay ka caawisay in khibrad xoogan uu noqdo. Waxaa intaa oo dhan ka markhaati kacaya wacdarihii uu ka muujiyey dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed uu ku mutaysto bilad dahab ah, waxaana guddoonsiyey Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ku mustaystay weeraradii markaasi uu kaga hortagay ciidamadii cadowga Itoobiya. Jenaraal Indho Qarsho oo hadda ah sargaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi helayaa taageero xoogan, waxaana uu dhici karta inuu noqdo xildhibaan ka mid a baarlamaanka soo socda ee dalka, maadaama si aada uu taageero xoog kaga haysto shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xafladaas markaas uu ku dhawaaqayay in uu yahay xildhibaan ama musharax xildhibaan ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka uu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo gelyo.